Marka dhammaan maanta waxaan halkaa ku caddaynayaa inaan iska casilay xubnihii aan ka ahaa xisbiga Wadani.
Marka maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in aan totally iska casilay oo aan ka tanaasulay xisbigii Wadani.
Amran Xaashi Cali iyo sidoo kale Yurub Xasan Cali oo sheegay inay ka mid ahaayeen golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo sidoo kale garabka haweenka ee heer qaran ee xisbigaasi, oo maanta warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadla, ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba iska casileen xilalkii iyo sidoo kale xubinnimadii xisbiga Waddani, waana kuwan iyagoo faahfaahin ka bixinaya sababaha ay iskaga casileen xisbigaasi.
Anigoo magacaygu yahay Amran Xaashi Cabdi oo ku magac dheer Amran Koofeer, waxaan halkan maanta ka caddaynayaa in aan ka baxay dhammaan xisbiga Wadani xilalkii aan u hayay. Kow, waxaa ka mid ahaa garabka haweenka ee heer qaran baan ahaa, hogaanka qorsheynta ee xisbiga Wadani. Waxaa kaloo aan ahaa golaha dhexaan ahaa xubin ka mida kaadhkii golaha dhexe wakaa. Marka dhammaan maanta waxaan halkaa ku caddaynayaa inaan iska casilay xubnihii aan ka ahaa xisbiga Wadani. Halkaasaan maanta ku shaaciyey. Hadal badanna odhan maayo, kolley cay iyo duulduulna iiga bixi maayo. Markaana waxaan leeyahay maanta haddii aan ka baxay xisbigii Wadani, xisbi yahow kala tagnay ee sheegsheegeen hadhan, ma jecli inaan cay iyo ceeb kusii sagootiyo. Haddii aan sheego muddada aan xisbiga Wadani ka midka ahaa, 9 sannadood bay ahayd. 9-kaas sannadood si qurux badan baan ugu soo jiray. Intii aanu soo wada shaqeynay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo isna guddoomiye xisbiga ahaan jiray, haddana musharaxa xisbiga Wadaniya, dhammaantood salaan baan kusii sabooteeya, xumaan kolley kusii sabooteyi maayo.
Anigoo ah magacaygu Yurub Xasan Cali, kana mid ahaa aasaasiyaashii xisbiga Wadani, ana xubin ka mid ahayd golaha dhexe iyo garabka haweenka. Marka maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in aan totally iska casilay oo aan ka tanaasulay xisbigii Wadani, xubinimadiisii iyo xubintiisii golaha dhexe, xubintiisii garabka haweenka oo aan ka mid ahaa. Marka halkaas ayaan ku soo khatimay.